Naftuna inta badan madadaalada way jeceshay. Marka suu qofku successful u noqdo, waa inuu yeesho waxa la dhaha self disciplineka, like waa inaad naftaada tarbiyadaysaa, waa inaad meel ku hayn karaysaa. Yani macnaheedu ay tahay mararka qaarkood adigoo caajisa, adigoon doonaynin shaygaas, waa inaad qaban kartaa. Marka tani waxay ka turjumi doontaa kartidaada shakhsiga ah, waxay ku siin doontaa awood aad ka hormarto, waxayna kaa dhigi doontaa 1% amba 2% yani naftooda tarbiyadeeyey, dadkana wax badan yani kaga horeeya. Marka iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waad ogtihiin dhalinyaro, mararka qaarkood dee waxa laga yaaba inaad dantaada waxaan ahayn aad ku foofto oo dantaada waxaan ahayn aad qabato, laakiin markaas tiraa dantaada usoo jeeso, aad ka caajisto, aanad yani focus garaynin, situationkuna uu kaa lumayo focuska yacnihii aad u baahnayd si aad shayga u barato. Bal waxaad isweydiisaa, maalin kasta 4 saacadood, 5 saacadood baad social media ku lumisaa ambaad gelisaa. Shantaa saacadood amba afartaa saacadood, imise miriro ka midaad wax adiga anfaaci kule aad qabataa? Waayo haddaad maalintii 10 page oo keliya aad akhriyeyso, waxay noqonaysaa dee 300 page bay noqon kartaa bishii. Waa 10 page keliya, gelinka horena shan page oo keliya ta, gelinka dambena shan page oo keliya ta. Amba aad daawato maalinkii hal waxa weeyaan yacnihii waxa weeyaan video oo adiga yacni ku kordhinaya, yacni garaadkaaga yacnihi kordhinaya oo upgrade gareynaya maskaxdaada, ama aad barato course cusub because of aqoontii halkan baa imika la keenay. Marka de adigaa maanta isku haya yacnihi inaad wax noqoto, adigaa maanta isku haya inaad wax barato, adigaa maanta isku haya inaad leveling up ku samayso ha fikirkaaga iyo yacni waxa weeyaan sidaad yacni waxa weeyaan maskaxdaada. Marka waxaan aad idinku dhiirigelinayaa ka faa'iidaysiga internetka, oo inaad internetka yani uga faa'iidaystaan inaad aqoontiina ku dhistaan, inaad internetka uga faa'iidaysataan inaad fikirkiina ku dhistaan, inaad internetka uga faa'iidaysataan inaad naftiina ku wanaajisaan. Laakiin intaa lidigeed haddii aad samayso ood follow garaysaan dad waxa weeyaan aan wax wanaagsan idin soo gudbinayna, kharibiya maskaxdiina, because of internetka inta badan waxaa lagu badiyey waxyaalaha yacnihii waxa weeyaan la tacalluqa qofka kicinaya yani shahwadiisa oo kale, ama qofka yacnihii waxa weeyaan dhibaataynaya fikirkiisa, ama qofka yacnihii ku keenaya inuu isbarbardhig sameeyo. Oo dee videoga yare keliya tu qofku kuusoo sameynaya waxa laga yaabaa dhibaato badan buu usoo maray. Waynanu ognahay dadyo badan inaanay ku noolayn nolosha xaqiiqada ah marka xaggan la taagan yahay, ay boonbooniyaan yacnihii nolosha.